Kolka midaan iyada ah oo qofkii hadduu musallafo faqiiro wax beelo aada wax ku lahayd inaad sugta waa waajib ilaa ay wax uga fududaadaan. Inaad cafisoo tiraa wax kuma haystee wixaan kuu lahaa waa cafiyeyna sunno wey. Kolkaa dhowr meelood oo shareecada sheegtay oo sunnaha iyo waajibka sunnaha fadli badan yihiin yay mid ka tahay midda. Sugiddii waa waajib, fa nadiratun ilaa maysara waajib wey, wa an tasadaquuna sunno wey. Kolkaa inay sadaqadan ka fiican tahay sugidiisii waajibka ahayd qur-aankaa caddeeye, wa an tasadaquu khayrun lakum. Waxaa lamida taxiyada, salaamta qofka salaamu calaykum marka hore oranaya waa sunno, laakiin midda ka lagu yiri calaykum asalaam radiga waa waajib, ta horaa ka fadli badan, iyadaa sabab u ahay. Wayse qaadashada qabla dukhuuli lwaqti waa sunno, cinda dukhuuli lwaqti mar haddii la aadaamana wayse qaadku waa waajib. Kolka in markii la wayse qaato la aadaamo oo waajib ka yahay waxaa ka ajri badan adigoo kolkii horeba sii wayse qabo qabla alwaqti wa qabla alaadaan oo kamid noqday in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wattaquu muslimiin ay ka cabsada yawman maalin turjacuuna laydin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne, uma ka gadaal tuwafaa loo dhamaystiri doono kullu nafsin naf la arkay kulligeed maa kasabad waxay shaqaysatay, oo wahum dadka aan laa yudlamuun la dulmaynin binaqsi xasana walaa biziyaadati sayi'a. Aayaddaas 81aad ee wataquu yawman tarjicuun aayad alla ka timaada oo inoo timaada kii u dambeysay, aakhiru aayatin cala alislaaq nasalad. Kolkaa itisaalkii allihii addoommada ka dhaxeeyey iyo wacyigii soo degaayey aayaddii ugu dambeysay, wa aakhiru tawjiihin talaqathu lbashariyatu min rabbiha tacaala. Aayad tan kadib ma soo degin gadaasheedna suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxyar buu noolaa. Kolkaa axkaamta ay sheegtay aayaddan waxay leedahay dhadhan gaar. Wataquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allah, taa qiyaamaa la isxusuusiyey, wax qiyaamo la mudana. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Inaan wax la dulmaayo jirin ee naf la arkaaba waxay shaqaysatay shar iyo khayr lagula xisaabtamayo ayaa cad. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo itaqullah ilaa ka baqa wadaruu ka taga maa baqiya waxaa haray min alriba riba kamida in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla rumeeyey. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min Allah eebbaweyne xaggii laydinkala dagaalamo, wa rasuulihi rasuulka xaggiisa laydinkala dagaalamo. Wain tubtum haddaad alla u noqotaan falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina asalyaalkood laa tadlimuun idinku wax kororsan maysaan, walaa tudlamuun waxna laydinka dhimi maayo. Wain kaana hadduu noqdo qofka daynta lagu leeyahay duu cusratin culays midu saaxiiban waxayn, fa nadiratun korasho ilaa maysaratin inta oy wax uga fudaadaan la sugo ayaa yajibu calaa daa'in qofka daynta le korkiisa kuwa. Wa an tasadaquu inaad madiinka ku sadaqaystaan daynkuu qabay ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayran fafcaluu sameeyo cafiya. Wataquu baqa yawman maalinka cabsada turjacuuna tarjicuuna qiro kala wey aada laaban doontaan ama laydiin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne. Uma ka gadaal tuwafaa kullu nafsin naf kulligeed loo dhamaystiri doono maa kasabad waxay shaqaysatay xun iyo sanba ee loo oofinayaa, oo wahum addoommada laa yudlamuun la dulmi maayo binaqsi xasana xasana dhimideed lagu dulmi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xumaan kordhinteed lagu dulmi maayo. Yaa ayuha.